Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada. Ciidamadii Itoobiya ma col hortii ayay jabeen mise aanba dhahne ee ciidankii Itoobiya col hortii miyay jabeen? Waa barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno maxaa ku dhacay 100,000 ee ciidanka ahaa ee loo daabulay dhinaca iyo deegaanka Tigreega, xaggeese ku sugan yihiin? Wax waliba sidii la moodayey waa noqon waayeen. Wadahadallada Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo kooxda TPLF iyo weliba ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya oo wax walba xagga kale u beddelay. Aanse ku horayno oo aynu soo qaadanno. Maalmo ka hor waxaanu halkan ka baahinay kadib marka madaxweynihii deegaanka Tigreega laga caydhiyey deegaankaasi Tigreega in dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay kumanaan kun oo ciidana u daabushay dhinaca iyo deegaanka Tigreega. Ciidamadani oo sidaa aanu horay u sheegnay qorshuhu ahaa in ay fuliyaan howlgal loogu magacdaray dib u soo celinta sarraynta sharciga ayaa dhaafi waayey xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta. Waa tii aynu ogeyn ee markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo madaxweynihii Tigreega Getachew Reda waa iyagii sheegay in garabka TPLF ay Itoobiya ku soo hoggaamiyeen ama ku soo hoggaaminayaan oo ay dabada la galeen cadow shisheeye. Yani meel loo dhaafo arrintaasi male. Sida xogta aanu ku helayno, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu u yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan jabhadda TPLF. Kadib wadahadal baa la galay. Wadahadalladaasi weli war rasmiya lagama soo saarin inta aynu ka ognahay ilaa iyo yani daqiiqadihii ugu dambeeyey ee subaxnimada saaka ah. Okay, laakiin wadahadalladan xogaha aanu ka helayno waxay sheegayaan in qodobo dhowra laysla qaatay. Kow, in la bedelo madaxweynihii Tigreega Getachew Reda, laguna bedelo Tadesse Werede oo ah ku-xigeenkiisii ahaana taliyihii ciidanka TDF. Dabcan yani waa hoggaanka yani nabadgelyadana sidoo kale inuu yahaan filaya. Warkani weli war rasmiya ma aha, laakiin qaar badan oo ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiyaanka ayaa tabinaya in Getachew Reda lagaga takhallusay, Tadesse Weredana uu noqday. Waxaa sidoo kale laysku waafaqay baa la leeyahay in arrimaha Tigreega Abiy iyo kooxdiisan Oromadu ayna faraha la gelin, ay bannaanka ka joogaan, hadday isdilayaan, hadday isdaynayaan. Arrintani waxay marka yacni muujisay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali hanjabaaddii iyo cagajuglayntii iyo wixii la waday oo dhan in yacni ay u shaqayn waayeen, ugu dambayntiina uu xaqiiqda ku soo dhowaaday oo yacni Tigreega uu arrintoodii wax badan yani ka beddelay. Haddaba maxaa keenay ayay dad badani isweydiinayaan. Sabab say ku timid in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali boqolaal kun oo ciidana haysta, malaayiin weliba ciidana diyaariyey haddeer, dekadda Badda Casna in uu qabsado raba oo qaato, yacni koox iyadiiba go'doona oo inkaari ku dhacday inuu ku degdegi waayo? Waa halka yacni sartu ay ka quruntay, waa halka wax walba yacni ay muujinayaan in aanay Abiy Axmed u hirgelaynin waxa uu doonayo ilaa uu yani xaqiiqda wajaho. Xaqiiqda marka la wajahayo waa maxay? Xaqiiqda la wajahayo waxay tahay in kooxda TPLF oo ay horay dagaal ugu kala calaf qaadeen in haba yaraate ee aanay hadda suuragal ahayn mar kale inta dagaal ku hidiyo inuu ka adkaado, ayna helayaan taageero shacab. Waa midda labaade, in ciidamada militariga dalka Itoobiya aysan helaynin awooddii iyo taageeradii yani ay ka helayeen meelo kala duwan. Haddii hawshu adkaatana ay noqonayso yacni caashoy geed qabso oo yacni aan maalmo badan laysku qaadanaynin. Tani marka.
Waa yaqiinta meesha taalla ee uu ku qasbanaaday Abiy, sida ilaa iyo hadda la og yahay, walow wax walba ay isbedeli karaan, saacad walba la dagaalami karo, ciidanka Etoobiya ay xuduudda dhooban yihiin, kuwii jabhadda TPLF-na ay dabaaldegayaan, damaashaadayaan, haddana waxa uu u arkay Abiy Axmed Cali in maanta dagaal lagu wajaho kooxda TPLF haba yaraate ee wax guula inaan laga gaadhaynin, cimrigiisuna uu ku soo degdegayo. Taasina waa midda horseeday wax badan inay isbedelaan. Okay, haddii marka hawshu ay sidaa tahay, suuragal ma tahay in TPLF iyo Abiy Axmed ay heshiiyaan? Dabcan wax la maaragtay to hadda layska dhihi kara ma aha, wax durba qofku uu ku degdegi karana maaha, waayo waxa laysku hayo ayaa ah wax aad u weyn. Tigreegu waxay ku doodayaan oy aaminsan yihiin inaan la fulin heshiiskii Pretoria. Itoobiyaankuna waxay ku doodayaan in TPLF ayna fulinin heshiiskii Pretoria. Sabab mid waliba waxbuu cuskanayaa. Waxay ahayd in jabhadda TPLF hubka laga dhigo oo ciidanka Etoobiya yacni ay meel walba la wareegaan oo goob walba ay tagaan. Ciidanka Etoobiya way tagaan, way soo cararaan, meel bay xoogaa deganaadaan, dib bay u soo noqdaan. Balaayo hubaysan baa meeshii joogta, waa ku xasili waaye. Waxay lumiyeen saaxiibkoodii ugu weynaa ee Eritrea. Suuragal ma aha marka habeen inay ku hoydaan. Sidaa daraaddeed, maadaama aan weli maleeshiyadii Tigreega hubka laga dhigin, magacyana loo bixiyo, weliba TDF ay noqdeen, dowladda Etoobiya waxaa wakiil uga ahaa deegaanka Tigreega Getachew Reda iyo kolba xoogaa ciidan ahoo meesha taga oo maxaanku idhahdaa markii wufuudii ay wax tegayaan, wixiina waa soo yaaceen, waa la soo caydhiyey. Maadaama marka weli TPLF ay hubaysan tahay oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, halisteeday leedahay oo Etoobiya waxay leedahay lama fulinin heshiiskii Pretoria. Kuwanna waxay leeyihiin waxaan loo fulinin heshiiskii kow, in dib loo soo celiyo dadkii barakacay, in laga baxo dhammaanba deegaamada laga haysto Tigreega oo ay ka mid yihiin Raaya iyo Walqayta, waa galbeedka iyo koonfurta Tigreega, labadaasba qaybo badan baana laga haystaa, waa in laga baxo, waa in ciidanka Eritrea laga saaraa ee gudaha deegaanka Tigreega. Qodobadaasi oo dhan iyagoo cuskanaya waxay leeyihiin heshiiskii lama fulinin. Aynu marka nuxurka iyo muhiimadda barnaamijka aadno iyo halka ciidanka Etoobiya ay col hortii ku jabeen oo ah yacni ninkii la dhihi jiray Asayaas Afawarqi. Asayaas Afawarqi, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, waa kii taageerada weyn maxaanku idhaahdaa to aadka u ballaadhan yacni siiyey nimanka la dhihi jiray Etoobiya xilligii dagaalkii waqooyiga Etoobiya uu socday. Dagaalkaasi intii uu socday marka maxaanku idhaahdaa to hawshu ay yacni ahayd mid baahi badan ay Etoobiya qabtay, waa uu taageeray. Waxa uu soo geliyey gudaha deegaanka Tigreega ilaa 300,000 oo ciidana. 300,000 ee ciidanku waxay joogaan galbeedka iyo waqooyi, aan idhaahdee galbeedka iyo waqooyiga iyo weliba koonfurta Tigreega. Degmooyin baa haysta, Shiraaro iyo deegaamada hoos yimaadoo dhan, Raama iyo deegaamada hoos yimaadoo dhan, Baadhme iyo Salambasa iyo iyaga iska daa. Marka heshiiskii waa tii yacni uu ka cadhooday Afawarqi. Afawarqi heshiiskii markuu ka cadhooday, isagu kaarar badan buu ciyaarayay. Cadaawadda Etoobiya iyo isaga dhex taallayna waa la og yahay. Intii hawshu socotay ee loo baahnaa ayaa uu tallaabooyin aan caadi ahayn qaaday, kuwaasi oo Etoobiya wax walba ku qasbay. Waa marka koowaade, waxa uu si weyn Etoobiya gudaheeda ugu sameeyey sirdoon dhammaan qaybaha kala duwan Ee hay-adaha dawliga iyo ilaa heer bulsho ayaa sirdoonka Eritrea ay galeen. Yacni dadka la adeegsanaya ma aha Eritreyaan, ciidankii sirdoon baa laga dhex qortay, hay'adihii maamulka sirdoon baa laga dhex qortay, sababtoo amnigoodayba gacanta ku hayeen, hadday Axmaarada yihiin iyo haddii ay Canfarta yihiin iyo haddii ay yihiin, yani maxaan ku idhahdaa, Tigreega naftooda. Waxa laga qortay meelo aad uga fog xuduudda, yani Tigre Eritrea. Haddaba tan iyo intii isbeddelkaasi uu dhacay ee uu Asayaas shaqadiisa qabsanayay, kuwani waxay la xarbiyayeen sidii ay TPLF isaga celin lahaayeen. Wuxuuna qabsaday shaqooyin yacni aan inaba caadi ahayn, Itoobiyana goor dambe ay ku baraarugtay. Wuxuu gacanta ku dhigay qaar ka mida sirdoonka Etoobiya oo isaga uu xagga kale u isticmaalay, sida ay dad badani ku doodayaan, welibana yacni laleeyahay waa waxyaabaha wax walba ku kalifay Abiy Axmed in uu hal mara nush isku dhaho. Waayo cadadka sirdoon ee ku dhex jira iyo xogaha Eritrea ay helayso ayaa waxay noqdeen kuwo yacni aan la saadaalin karin oo meel walba ay wax ka soo bixi karaan. Miinooyin baa aasan, waxyaabo badan baa jira. Ma Addis Ababay wax ka dhici doonaan? Yacni deegaankii Axmaaradu ku tashi male, kii Tigreega ku tashi male, kii Canfartu ku tashi male, Oromiyana dee waynu ognahay. Meesha la isleeyahay armaa balaaya ka dhacdaa waa Addis Ababa, sababtoo ah cadow aad jaanis ku heshay sidii adigu aad ka yeeli lahayd buu yeelay bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Afawarqi. Haddaba xilligii dagaalkii waqooyiga fursadaha waaweyn ee uu ka faa'iidaystay waxaa iyadana qayb ka ah in uu ciidamadiisa si buuxda u soo geliyey Eritrea, iyaga oo weliba calankii Etoobiya wata, iyaga oo calankii Etoobiya iyo kii Eritrea layska garababinayo in lasoo wada galo, kadibna ay dhaheen meel la uma soconno. Maantana ay ku jiraan gudaha dalka Etoobiya, deegaamada Axmaarada qayb ahaan, dhinacan galbeedka Humayre eriyadeeda waa joogaan, Tigreegana warkiiba daa. Okay, haddiiba lacalla marka dagaal dhaco, xaggee lagu dagaalamayaa wey? Waxa lagu dagaalamayaa waa gudaha dalka Etoobiya. Qaybo dhan oo ka mida dalka Etoobiya ayaa waxa ay boberson u noqonayaan dalka Eritrea, sababtoo ah ciidanka jooga gudaha dalkaaga, ciidanka jooga gudaha dalkaaga intaad dhaafto kuma maaragtay duuli kartid ku aan dalkaagiiba joogin. Marka waxaa soo baxday in ciidanka Eritrea meesha lagula dagaalami doono ay noqonayso deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega iyo gudaha deegaanka Canfarta. Abaala magaalada la yidhaahdo, sida xogta aanu ku helayno, oo xuduud saddexagala ah, dhinacna Canfarta ah, dhinacna Tigreega ah, dhinaca kalena Canfarta Eritrea ay tahay, gudaheeday joogaan, oo weliba dhinaca deegaanka Canfarta ah. Ciidamada Itoobiyana dhinaca kale ay ka fadhiyaan, ayaguna xadkii inta ka soo gudbeen Eritreyaankii bay dhinaca kale ka soo fadhiisteen. Tan maxaa keenay marka? Yaa fududeeyey? Dad baa fududeeyey. Waxay marka hawshu hal mar ah noqotay mid madaxeedii minja uu isu rogo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaa u soo baxday si fudud, iyada oo inta dagaalkii ku bilowday saacado ama maalmo kooban Addis Ababa yacni lagu kala calaf qaada. Waayo lacalla kaba soo qaad haddii dagaal bilowdo, deegaanka Axmaarada lama dhex mari karo oo dagaalka ugu culus baa ka socda. Tigreegana askari Etoobiyaanu xuduuddiiba waa ka gudbi waayeyba, oo waa kuwa bannaanka dhooban, oo marka ay xadka gaadhaan waa inay xabad ka bilaabaan. Hadday xabad ka bilaabaanna waxay aad uga cabsi qabaan inay hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdaan. Goormaa marka Eritrea loo tegey? Waa dhinaca Canfarta, soo ma aha? Dhinaca Canfartana yacni mawjida hawshu say noqonayso. Tanaa marka keentay in xaaladda dalka Etoobiya waxyaalo fara badan saacado kooban inay isku beddelaan. Cagajuglayntii, digdigtii iyo bakbakdii weli mayna dhammaanin.
Waa socotaa, waa layska leeyahay, laakiin Tigreega iyo Axmaarada oo aanu Abiy Axmed meel saarin col iyo nabad, waxay dad badani aaminsan yihiin inuu yaqiinsaday inaanu Eritrea ku duuli karin. Waxaa kaloo uu yaqiinsaday ciidamadan tirada badan iyo qalabkan iyo hubkan iyo waxan ay wadaan cirka mooyaane inaan ciidan kale oo Etoobiya ay leedahay oo laysku hadlayn karaa jirin. Say dooniba ha noqoto, ciidanka Etoobiya ee dhan walba loo diray col hortii bay jabeen oo caadi bay waxay u fadhiyaan goobihii yacni xuduudda ahaa ee deegaanka Tigreega. Eritrea iyo Casabna kuma ayna duulin oo ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen ma ayna arag. Maxaa marka loo bakbak lahaa? Maxaa loo boodboodayey haddiiba col hortii la jabayo oo aan xataa la istijaabinaynin? War bal waynu arkaynaaye, nimankaa Oromo waxaan leeyahay horay u socda, waa salaaman tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si degdega in aad yacni u qaadaan tallaabooyin military. Ya khiyaari, tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illah.